Bismillaah, assalaamu calaykum dhammaantiin. Waan salaamayaa walaalkan Injineer Dhaqane, hadda jeer ugu baratay soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaan rabaa inaan la wadaago cashar dad badan ay soo weydiiyeen, sida qofku markuu silis qabo kale ama waxyaabaha qaar oo kale looga saaro. Hadda qofkaan kale silis buu qabaa, marka waxaa loo baahay qofkii siliskii see looga saari karayaa adoo aan laga dareemin qofkan silis qabay in kale. Hab yaroo fudud baa isticmaaleysaa. Selectionkaaga soo dooranaysaa. Selectionka markaad tagtid, lasso toolka ku dhufanaysaa, kadibna waa soo qaadanaysaa, kadibna waa highlight garanaysaa. Marka waa ku jiidaysaa, waa ku jiidaysaa ilaa inta ay silsiladu ku xiran tahay o dhan baad calaamada marinaysaa. Kadib markaad sidaa u socotid selectionkaa sameynaysaa. Kadibna markaad dhamaystirtid selectionkii, saa markuu noqdo, markaa uu kuu selection garaysan yahay, uu kuu dooran yahay, kadibna waxaad sameynaysaa inaad tiraahid right click baa oranaysaa. Markuu saa kugu soo baxo oo aragtid inuu ku dhamaystirmo, right click baa oranaysaa. Right click markaad tiraahid, fill baa ku dhufanaysaa. Fill markaa ku dhufatid, kadibna halkaas waxaa ka dhiganaysaa content aware haddaysan ku ahayn. Kadibna okay baa oranaysaa. Automatic buu siliska uga saaraya. Hadda ujeedaan selection kaliya inoo muuqda. Haddii aad tagtid selectig oo kale, haddii aad tagtid oo deselect tiraahid ama Control D, labada waa isku midkii. Halkan ujeedaa qofkii silis marka hore ninkaa qabay, laakiin hadda siliskii uu ka baaba-ayo, silis ma qabo, qof aan qabin oo kale laga dhigay. Marka insha Allah.